Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta toddobaadka ee Som News TV, oonu insha Allah diiradda ku saari doono afka Soomaaliga, maadaama oo sanadkani uu sii dhammaanayo, bal iyo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey sida uu afka Soomaaligu qaabka uu usii lumayo. Haddaba arrintaa oo uu nala falanqeyn doono qoraa Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ah nin dhalinyaro ah, dabcanna aada u daraaseeya arrimaha afka Soomaaliga, aadna iskugu howlay. Bal dabcan isagaa inoo sharaxi doona habka iyo qaababka afka Soomaaliga uu sii lumayo, oo ay ka mid yihiin heesihii hore ee afka Soomaaliga lagu qaaday iyo dabcan iyo kuwan dambe ee dib u cusboonaysiiyey, bal farqiga u dhexeeya iyo qaabka afka Soomaaliga ay u lumiyeen. Marka hore bal aynu soo dhaweyno Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed. Qoraa, bal soo dhawow Som News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay, waan ku soo dhaweynayaa marka hore weriye Fara Dheere, adigiyo bahda Som News, aad baan u dhowahay. Saad horeba u sheegtay, waa magacaygu waa Cabdiqani Sheekh Xasan. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waxyaabaha aad bulshada u sheegtay. Marka waan dhowahay.
Tahay qoraa Cabdiqani Sheekh Xasanow, bal aynu gudo galle mawduuca halkee af Soomaaligu ka qaldamay ama kasii maanguuraya, si maaragtay dadka Soomaaliyeed aynu ugu sharaxno.
Waa run, afka Soomaaliga waxyaabaha bedelaya waxaa ka mid a afka Soomaaliga horta waxaa la qoray 72-kii, muddo aan wax aan badnayn buu afka Soomaaliga qoraalkiisu jiraa. Ummadani markay nooleed intaas oo qarni, quruumahaas oo dhan afka waxaa lagu waarin jiray maahmaah, gabay, suugaan, halkudhig, ereyadu saas inagu soo gaari jireen. Qoraalkiisa beri dhowad baynu bilownay inaynu wax kaydino. Haddaba af waxaa jira aan ilaa hadda dukumentiyada aan ku qornayn oo inoogu aynu u haysano gabay ahaan ama hees ahaan aynu u haysano. Markaa ereyadaasaa lumayo, waxay u lumayaan dhalinyartii dambe ereygii may soo gaadhin, adeegsigiisiina may arag noocuu yahay. Kadib wuxuu ula ekaado unbay ka dhigayaan hees walba.
Waan gartay. Bal waayahay, aynu gudagallo dhanka mawduuca saad horey ugu sheegtay, heesaha bal bedelmay iyo ereyada la bedelay, bal aynu gudagallo, bal inoo soo qabo waxa aad dadka Soomaaliyeed u hayso.
Waa sax, waa hagaag, waa su-aal fiican. Haddii aan gudagalno horto muddo wax fara badan baanu diiwaangelinay heesahan. Waxaa ka mid a heeso 1642 heesood gaadhaya oo ay ku lumeen 9423 erey. Waa 10,000 oo erey wax ku dhow af Soomaaliya lumaya. Tirada fanaaniinta heesahaasi lumiye, ereyadaasi lumiye afka Soomaaliga ah waa 89 fanaan ilaa inta udhaxaysa 113 fanaan. Marka waxaan doonayaa afar qaab baynu u qaybinaa.
Fanaaniintii burburka ka dambeysay.
Intii ka dambeysay weeyaan. Waa beri wixii ka dambeeyay ama ka horreeyey ee maanta ay dib u qaadayaan weeyaan, intii burburkaa ka dambeysay. Marka afar qaab baynu u qaybinayna. Waxaynu horta soo qaadanaynaa heesaha ereyada ku lumay, heesaha qof saaxiiba aan lahayn. Qaarkood 23 sannadood ka hor baa koobigooga la bilaabay. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey waa qofba qofuu kasii daba qaadayo. Ma maqashay awrba wuxuu socodkiisi leeyahay awrka hore, awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Qofkii hore soo koobiyey wixii uu qalday, kii labaadna wuu qaldaya, ereye cusubna wuu sii waalaya, wuu sii qaldaya. Mar kale heesahaasi kuwa ugu nuxur kale ee ugu nuxurka fiican ee ereyada ugu badan la qaldaynu ku horeynaynaa. Heesta la yidhaha magaceega Tawaawac, Shamse Cumar Qaado, ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Heesta Tawaawac waxaa markii hore soo koobiyey Saynab Laba Dhagax dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano ka hor. Waxaa ka sii daba koobiyey haddana Farxiyo Fiska inanta la yidhaahdo oo dib u sii qaaday. Waxaa kasii koobiyey haddana inanta Raxiime Cali la yidhaha ee reer Jabuutiga ah. Marka kuwaasaynu dul istaagi doonaa bal si yaroo kooban inaynu isla fahanana way fiican tahay heesta. Laakiin waxaan jeclahay bal heestoo qoran inaynu akhrino horta marka hore, oonu bulshada iyo dadweynaha u akhrino bal heesta ujeedadeedu waxay ahayd iyo waxay ka kooban tahayba. Heestu laba qaybood bay ka kooban tahay. Heestu waxa weeyaan marka hore inan la sheekaysatay oo sheekadoodii meel macaan ay u marayso, oo inantii qorshe ah sawiratay inay guri iyo reer degaan. Kadib reerkaa iyo gurigaa ay dhisteen barwaaqo iyo meel fiican ay degaan. Kadib inankii ku yidhi, uu ku saydhiyey oo wacadkii kaga baxay, uu yidhi yaa taqaan dee maanaad garanaysaa. Markaa inantii qaybta hore barwaaqaday sawiratay iyo qaybta dambe tawaawac ay ka tawaawacayso. Heesta magaceegana Tawaawac baba la yidhaha. Markaa heestu waa labada qaybood.
Shamse Cumar, Allahu naxariista, ayaa markii hore qaadi jirtay heesta. Heestu waxay ka bilaabmaysaa: talow taawo cuduriyo inna toos lahaynoo waxaan tabanayaan jirin oo guri tigaadliyo raaxa aan ku talagalay. Intaa waa layska fahmaan jeclahay, waad ila fahantay. Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, tif iyo hay kalgacalkuna ilaa maatin iyo cidhib. Yacnihii qormadu waa meeshii la dego. Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, tif iyo hay kalgacalkuna ilaa maa tin iyo cidhib, kalgacalkuna i buuxo. Igu tiixay sidii roob, ilan wixii wax buuxsamay moogtahay. Igu tiixay sidii roob tabtii Leyliya Qays isku tabinay sheekada, oo yacni sheekada meel wanaagsan u maraysa. Halkaa markay marayso ayaa waxay tidhi: kaanu dhiganay meel talo sooma tuurin wacadkii. Markaa dhextaalkii heestaa bilaabmaya: ilayn taran jacayl iyo tallaal ma laha caashaqu, ragna taada kama naxo.
Ragna taada Kama naxo.
kama naxo. Haa, oo yacni raggu dee intay dumarka qalbiga iyo dee quluubtooda kasbadaan bay haddana in badanoo ka mid ay kaga baxaan.
Kaga baxaan marka dambe.
Marka dambe kaga baxaan. Waa hagaag. Haddaba intaasi waa intii hore. Inta dambe waxa weeyaan haddaba waa intii tawaawaca runtii heestuba ku saabsanayd. Tawaawaca inantu way ka tawaawacaysa markaa dee wacadkii ku seeriyuu yidhi sooma tuurin wacadkii ay tidhi. Inta dambe waxay ka bilaabmaysaa tigaad. Tigaadda waa la yaqaana, heestuna waa ta xaraf raacigu. Tigaad ka laacdo, tigaad ka laacdo, samay lagu tayaysto, waa u lagu tukubo, samay lagu tayaystiyo taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan, sow tooman naafgalay. Waxay degis sow tooman naafgalay.
Naafgalay.
Haa, sow tooman naafgalay, saxal ururku toban yahay, toddobaaqday kowsaday, ma tiraabin wiilo anna uma tawaawicin muddadaa toomankaa. Ma garatay? Eryadu gadaal baynu ka sharxi doonaa. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halista
ee uu qalbiga
uu qalbigeygii degay. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba, waxay taa ka socotaba markuu taabay halistuu wadnaha dhiigga kala tegey, yaa taqaanay ma odhan.
Hayaay.
Marka inantii halkaas heestu ku joogtaa. Inta dambe waa dhextaalka heestuma soo noqonaya: ilayn taran jacayl iyo talaal ma laha caashaqu, ragna taada kama naxo. Marka heestu horta intaas ku dhantahay. Intaa ha ku dhammaatee, waxaa meesha haddaba ujeedada leh in yar baa u baahan inaan sharaxo, oo runtii inta dambe habluhu aadka ay u garan waayeena. Intaa dambe waxa weeyaan taabsin, waxay tihi tigaad bay tidhi, tigaad ka laacdiyo meesha tigaad, yacni inanta markuu ku yiri uu ay tidhi kaanu dhigana meel talo sooma tuurin wacadkii, inantii wadnaha dhacay, waxay filaysay maaha, low b bay noqotay. Marka waxay tidhi meel aad tigaad ka laacdo eg oo samay lagu tayeysto, waa ushii lagu tukubi lahaa, samay ama sami labadaba la idhaha, samay lagu tayeystiyo taabsin dheer. Soomaalida waxay tiraa taabsin dhow iyo taabsin dheer, yacni waa meel taabsini. Taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan, sow tooman naaf galay. Toomanka waxaa la yidhaha, aan sharaxe, tirada ku dhammaata tirada buuxda, oo iminkoo kale 30 tirada ku dhammaata tooman baa la yidhahdaa. Tirada ku dhammaata 29 ama 31 yagtiis bay Soomaalidu odhan jirtay. Markaasoo tooman naaf galay, naafkuna waa xidig oo heesihii kale ku jiray baynu sheegaynaa. Xidigaas heesuhu ku jiray kale waxaa ka mid a toomanka naafka aan idhaahdee. Naafku wuxuu ku jiraa marna horta naafku waa laba, naaf cadda iyo naaf madoobe. Markuu naaf caddaha yahay bili iyo barwaaqo iyo wuxuu sheegaa khayr, siday dee xidigayaashu yidhahdaan.
Dee dhaqankii hore
ee dhaqankii hore Soomaaliga ahaa. Xilligaa heesta ku jira waxa weeyaan heesta Bacalwaan iyo Hibinuura qaadaan, reerkii lagu nastay lagu nagaadee, Allahayow inaaga yeel, heesta tidhaahda. Taa wuxuu ugu jiraa naafa dhalad ayaan liyo helno caano iyo wiil.
Helno caano iyo wiil.
Caano iyo wiil. Oo de heesta waxaa ka mid ah oo noqono qeyrkeen kuwa ugu nasiib badan. Marka waa markuu wanaagga sheego. Marka uu naaf madoobaha yahayna waa markuu Cabdiqays lahaa maran xalay niskii dhexe nayruuska samadiyo nin la gigay ka faashaday, wuxuu sheegay nuur dhacay, wuxuu sheegay nuur dhacay iyo naaf galbeedsaday. Markaana waa naaf madoobaha. Markaa tooma naaf galay runtii waa inta hablo aada ugu riiqmeen. Saxal ururku toban yahay, saxalku waxa weeyaan hees kale waxaa ku jirtay saxalkii baxyo samaanay Soomaalidii midowday, waad maqashay.
Aada iyo aad.
Marka saxal ururku, ururkuna waa xidigo. Saxal ururku toban yahay toddobaaqday kowsaday. Marka muddada intaa leeg bay ku leedahay ma tiraabin weyno anna uma tawaawicin. Marka intaa sharxiga aan ka imaado haddaba Inta yara dambeen doonay inaan iftiimiyaan waxay habluhu aad u qaldeen. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halistuu wadnaha dhiigga kala tegey yaa taqaanimo odhan ay si kale u yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dadka qaarimo odhan, oo dadka qaar maxay ku odhan lahaayeen ayaa meesha ku jirta. Markaas su-aasha in hablaha la weydiiyey. Marka aan u nimaadna habluhu haddaba waxyaabahay.